Juuma dhihi kartid, qaxootiyaa tahay, guurow dhahay. Aniga Soomaaliya ahay, intee qaxooti ka ahay? Etoobiya ma ahay. Dalkayga Soomaaliya markii layga barakiciyo, intee u barakacaya? Marka hore aniga cabashadeeda Allah subxaana wa tacaala ayaan u bandhigayaa. Marka hore cabashadayda Ilaahay subxaana wa tacaala ee koomka i keenay ayaan u bandhigayaa. Waxaan ahay dadka 2012-kii laga soo jebiyey jayga eelaboorka laga soo jebiyey ahay. Meeshaan waxaa igu soo dhoweeyey oo isoo dejiyey guddoomiyihii ugu hor, guddoomiyihii aan ugu soo degay wuxuu ahay Dhabarey, u ahay Dhabarey. Meeshaanaan soo degay, waxaan ku ahay barakac laga soo jebiyey baalkii dowladda Shariif iyo Tarsana ay soo dumiyey. Meeshaan markaan soo degay, Dhabarey igu soo dhoweeyey. Degmadaa markaa imid, Dhabarey igu soo dhoweeyey. Hay-adaa ii dhisa guryahaas waa i deegaameeye, deegaanaa noqda. Aniga ma ihi kaamley, ma ihi qaxooti. Aniga dalkayga Soomaaliyaan joogaa. Deegaankaana waxaa hay-addii ii dhistay ka sii kow Dhabareeyaa igu soo dhoweeyey. Waxaa hadda barakac ba'an nagu haaya guddoomiyaha maamulka Hodan oo na yidhi ma bannaan bixi kartaan, ma hadli kartaan, juu ma dhihi kartaan. Waxaa waaye dadkan dhulkaan malihidin idinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ganacsato siiye, u soo saxiixay, shakhsiyaad baa iskale, guuruna dhaha waryaa, mana hadli kartiin. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Cabashadeeda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u gudbinayaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka waxbarashada, jaamacadda kaydka dhulkii aa layga kicinayaa, wasiirka waxbarashada, cid kasta oo cabashadayda ay qusaysa, hay-adaha amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee booliiska. Waxaan ku dhahay degmada Hodan, guddoomiye ee saldhigga Hodan, gudoomiye ee saldhigga Hodan taliyaheeda. Intaasaan cabashadeeda u gudbinayaa. Aniga guddoomiyaha gobolka Banaadir ee guddoomiyaha degmada Hodan iyo maamulka degmada Hodan aan cabasho ka ahay. Ma bannaan bixi kartid, ma hadli kartid, juuma dhihi kartid, qaxootiyaa tahay, guurow dhahay. Aniga Soomaaliya ahay, intee qaxooti ka ahay? Etoobiya ma ahay. Dalkayga Soomaaliya markii layga barakiciyo, intee u barakacaya? Dhulkan kaydka jaamacadda waaye. Warqadii ka soo baxday garyaqaanka guud ee hanti dhowraha dalka oo lagu codsanaya in kaydka jaamacadda cidlo aysan dadka ka barakicin karin, ganacsatada Soomaaliya ay ka baxdo, warqadaasaan ku lifaaqaya warkayga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.